Maalmahan waxaynu aad u maqalnaa xisbiyada mucaaridka ah oo dhow eray oo iskumada isticmaala. Waxaannu ka digaynaa, waxaannu sheegaynaa, waxaannu yeeli doonnaa. Bal horta maxaynu isku haysanaa intaanad noo digin, bal harnaba laynine. Digiddu waa erey culuse. Waxaanu leeyahay horta maxaynu isku haynaa? Waxa weeye doorashadeenni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay. Xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka haya leeyahay waar doorashada aan galno. Markhaatigeeduna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada Waddani ee airboortka markay soo gaadheen, waxay inoo daareen dardaar warin doorashadii oo dib loo dhigayaa. Halkanaa waxaa la leeyahay waar ma wixiinni baa la soo socotaan? Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna. Maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridkoo wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajiradda la hayaa, dib u dhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay xabad dhafoorka laygaga hayo. Waayo aaminaadiisa siyaasiga iyo shakhsiyadda toona lagama filaynin, manuu doonaynin Axmed Siilaanyo nin kursi ku sii waara oo doorasho dib u dhigtaa, waayo tartankii baabuu iska daayay, uhi anugu tartami maayo. Markaa maanta madaxweynihii xukunka ayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israaciil labadin xisbo dib u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad dib u dhigtaan laba mucaaridkood ku biiceebba shicibkana waa sheegin hadduu inoo sheegay. Intaa waxaan kusoo dhaafayaa maalmahan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maamaa carabi odhan jirtay darabani waa baka washtakaani. Waa i dilay, markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyu haddana isii ashkateeyey. Waxaynu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waaye, dalkii dib baa loo hakraday, ummadda Kulmiya hakraday. Bal waa yaaba shantii sane u dambeeyey labada nin ee madaxda Waddani, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya, gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkahayduu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacaloor hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabtay iyo Kulmiyo ummadda sare ka daayay. Waa fulintii ugu awoodda welsasana. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummadduna dhaawac aad geystay ka calaacalaysa. Ka labaadee hoggaanka la wadaagaa 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxa liya waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxa liya waxa dadku tabaaya ee sharciga laysku canaananayo waa ninkii laga sugaayay inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la xumeeyo, dib baa loo dhigay ahlayda. Midna culimada diinta islaamka aad u taqaana iyo dadka damiirka bini'aadmigii damqo ayaan su'aal weydiinayaa inagu cusub oo uu inoo curiyay xisbiga Waddani. Qofka muslimka ah waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu dardaaray waxaa ka mid ah inaad jinaasada raacdo, inaad markuu buka soo siyaarato, inaad markuu ku marti qaado ka qayb gasho martiqaad kuu qaaday hadduu carooskiisa iyo hadday farxad kala tahayba, inaanad ninka muslimka ah ee aad isqabataan 3 habeen wax ka badan caloosha wax ugu hayn. Sidaasay diinteenna suuban inoo sheegtay iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Bal waxaa doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini'aadmigu miyir doorsoon yahay ta ugu liito ku jira ay tahay inaan kamarada la dul tago oon ka doono xodxodo siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini'aadmnima, ma diintaa ina fartay, mise waa istustus siyaasadeed oo bahalaha Facebook iyo lagu baahiyo?
Sawirrada siyaasadda taasi annaga diintuna nooma ogola, dadnimadu nooma ogola. Dadka buka haddaannu siyaaranayna, lilaahi warasuul baannu u siyaaranaynaa, dadnimiyo damqashaannu u siyaaranaynaa. Haddaannu wax tarayna cidina ogaan mayso, waayo diintaasaana faraysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad baana looga dheerayaa maalahan midiayo waxaynkaas ahoo maaluma Facebooka wax lagu qoraayo, xukuumadda ayaa la ambaaraayo, waa la weeraraa. Dhoodaan baa beri ka yaabay dowladdii kacaanka ahayd afira durbaankeeda. Wuxuu yidhi: xalladaynta xaashiya qorka iyo warisla xaydxaydka, runxaseenta been iyo xasanad xaynsuguyeerka, rag xagta xafta iyo xigtiisaba ka maal oo xumbowreebka, xagar iyo xangeeya uliska iyo xubur dushawsaarka. Sun buu kuu qooshu dhir kuu shubay, xooro dushu kuu saaraya oo cun buu ku leeyahay. Xareed awdka dhoobada xagegeen haama ku xabmaynta. Waaryaadheen Waddani haddaba waa idinkii wixii sameeyey maantana taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.